Afaafka hore xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ka warsugayey dhaarinta iyo sidoo kale doorashada maamulka cusub ay yeelan doonta degmada Burco 5ta sane ee soo socda, taasoo la dooran lahaa maayarka iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka ee xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Intaasi kadib waxaa xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo sheegay inaanay saakab dhacaynin wax kala fadhiya, islamarkaana aan la dooranaynin sababo jira oo ka yimi xukuumadda awgeed. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maalinta beryaha la dooran doono 9-kii barhka mas-uuliyiinta cusub ee dowladda hoose ay yeelan doonto.
Waxaa maanta inoo muddaysnaa inaynu gallo dhaarintii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo doorashadoodiiba. Nasiib wanaag, nasiib xumo, maanta dubbay inooga dhacday. Amarkii u dambeeyey ee aanu haysana waxa weeyaan berito 9-ka subaxnimo inaynu isugu nimaadno halkaa, laydinku dhaariyo, isku doorataan, inagoo markaa buuxinaya institutionkii dowladda hoose ee u soo baxdeen. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ee iminka halkan soo buuxdhaafiyey gobolka iyo xildhibaanadiinna iyo saddexda xisbi qaran baa u sheegaya inay hawshaasu xagga xukuumad ahaan ay naga soo urursan tahay. Beri 9-ka subaxnimona dhaartii iyo doorashadii intaba aynu ku gelin halkan. Dadka halkan tuban ee hadlaya waxaanu leenahay cidda loo doortay waa xildhibaanada, dadkii soo doortay baa tihiin. Haddii saacado dub u dhaceen raalli ahaada, hadday saacado wax dub u dhaceen raalli ahaada. Waxaa caano qubtayba dabadood la qabay. Markaas sidaasaynu isku wada ogaanaynaa. Burcooy, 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 xildhibaanadiina aad doorateen dhagaxtuur iyo hadal iyo qaylo toonna ha ku bilaabina ee allabari ku bilaaba. Annakuna diyaar waxaanu nahay berrito wixii hawlee naga xaggiina nagaga qabyad ah inaanu dhammaystirno.
Iyaguna waxaa dareenkooda ka hadlay qaybo ka mid ah xildhibaanadaasi, kuwaasoo sheegay inaanay marnaba ka tanaasulayn hankoodii iyo sidoo kale mustaqbalka ay ka lahaayeen aayaha degmada Burco.
Waxaan u ballansanayn oo aanu shuruurkii u soo gasannay in nala dhaariyo maanta, islamarkaana aanu dooranno golaha fulinta. Arrintaasi dowladda ayaa marka hore soo saartay, waanu qoraal baanu ku haysanay, iskamaanaan imanay, saasaan ku nimi. Nasiib darro xaggii dowladda ayay ka timi in haddana dib loo dhigo. Runtii waxaan ka cabanaynaa in dibdhigistaas xitaa aanay waqtigeeda fiicnaa aanay iman oo dee saqdhaxo habeenkii ahaa unbaa ku tira kuteena laysula yimi. Waxaan leenahay annagu hadday wax dib loo dhigo iyo haddaan dib loo dhiginba dad noo diyaarsan oo wanaagsan oo isku kalsoon baanu nahay. Waxaanu dadweynaha doonayna inuu sheegno, annagu waanu tashanay markii guddoomiyu arrintan noo sheegay, waxaanu ku heshiinay inaanu aanan dowladda ka hor iman oo aanan burbur keenin, cidna aanaan mataqaana dagaal gelin, dadka iyana saa ku qancinno oo aanan aano maalin waxba kama xigaane beri 9-ka subaxnimo insha Allah.
Taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad ee 2021, waxaa noo qabsoomayay kalfadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka degmada Burco ay yeeshaan, oo runtii laguna dhaaranayey laguna dooranayay maayarka iyo ku-xigeenka. Runtii waanu joognaa oo aqlabiyaddii xildhibaanadu waanu wada fadhinaa xildhibaanada, waananu soo diyaar garownay subaxnimadii, annagoo amniga sugayna, annagoo ilaalinayna nidaamka iyo dastuurka iyo sharciga u yaalla dalka. Runtii waxaanu nimi aqalka guriga badhasaabka. Runtii hadda waanu wada fadhinaa. War baa nagaga soo baxay, warkaas oo ah in maanta dib uu u dhacay iyadoo aan sababo saa u sii weyn naloo sheegin. Runtii taasna waxay keentay annagoo ilaalinayna oo markii horeba nalaga filayay inaanu ahayn rajadii shacabka oo dhalinyartii u soo kortay dalka, dhalinyartii wax badan laga doonaya inay dalka ka qabato, dhalinyartii la doonaya inay isbeddel iyo horumar keento. Runtii waxaanu qaadanay go'aanka ah inaanu ilaalino sumcadda degmada, inaanu ilaalino sharafta uu gobolku ku leeyahay gobollada Togdheer. Runtii taasna waxay noqotay annagoo aan runtii aada ugu qanacsanayn inaanu la qaadano dowladdu nidaamka ay noo soo dejisay, oo runtii kulankan oo loogu talagalay inuu berri qabsoomo inuu sidaa u qabsoomo.
Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.